Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Nugaal ayaa maanta xukun dil ah ku riday saddexdii nin ee ku eedaysnaa gabadhii 12 jirka ahayd ee lagu kufsaday laguna dilay magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda darajada koowaad ayaa hore xukun dil ah ugu riday raggan oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah oo ay fulinayso dowladda Puntland. Qareenka u doodaya eedeysanayaashan ayaa racfaan u qaaday maxkamadda sare oo iyadoo go'aanka kama dambaysta ah ka gaari doonta kiiska Caashe Ilyaas. Maxamed Xareed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, ayaa sheegay kiiska marxuumadda Caashe Ilyaas in uu saa kusoo afjarmay, laguna xukumay raggii kufsiga geystay dil.
Waa Ilaahay mahadii, Caayisho cadaalad way heshay. Maxkamaddii darajada koowaad iyo maxkamaddii raacfaanka oo ah laba maxkamadood oo mawduuci ah way ka heshay cadaalad, oo maxkamadda racfaanka waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad, balse qareenadii u doodayay xukumanayaasha racfaan ayay u qaateen maxkamadda sare. Maxkamadda sare waa mid qaanuuni ah, ma aha mawduuci. Waddadii labadii kale mareen ayay mari doontaa insha Allahu tacaala, waayo waxaanu ku kalsoonahay cadeymahaanu hayno. Cid jebin karta qareennaduna uma bisla, mana hayaan cadeymo ay ku burin karaan iyo cadeymo ay dib ka keeni karaan intaba. Waa Ilaahay mahadii. Garowe waxaa ka muuqda roob, waa cadaalad. Cadaalad la'aan waa nolol la'aan. Caayisho cadaalad bay heshaa iyadoo qabri ku jirta.
Axmed Shariif Axmed, Axmed Xiis, Ariel TV, magaalada Hargeysa.